Maxamed Cabdiqani Maxamed waa codeey. Xamdi Cabdulaahi Cusmaan waa codays. Nafiso Cabdulaahi Cusmaan waa codays.
Dhallinyarada beesha Abakar Culus ayaa doortay guddoon cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen munaasabadeeda waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale.
Fartoon Macalin Maxamed Caynab waa codays. Deeqo Macalin Maxamed Caynab waa codays. Xaliimo Cali Maxamed waa codays.
Doorashada ayaa waxaa u soo istaagay ilaa afar musharax oo laba ka mid ah ay ku tartamayeen xilka guddoomiyaha dhallinyarada, halka labada kalena ay ku tartamayeen ku-xigeen. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay musharaxiinta kale ah Cabdisamed iyo Cabdulaahi Cabdinaasir Sheekh Ciise oo u tartamayay xilka guddoomiyaha, balse Cabdisamed uu ka tanaasulay tartanka, iyo sidoo kale Farxiyo Cumar Maxamuud iyo Fartuun Maxamuud Caynab oo u taagnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaa la yidhi garnimo kawada qosiso xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loolanaa loo gelahayaa. Haddii la loollamana qof baa guulaysan lahaa. Aniga gaar ahaan markaan fiiriyey dee arrimahayga qof ahaaneed oo bannaanka ii yaalla iyo mas'uuliyadda cidda, waxaa ii soo baxday inaan labadooda isku qaadi karin, inaan midda mas'uuliyadda aniga gaar ahaaneed iyo midda cidda haddii la isku daro inaan isku qaadi karin. Marka waxaan xilkii guddoomiyenimo ee aan u soo istaagay oo isku soo sharaxay ee reer Abubakar Culus uga tanasulay walaalkay Doctor Cabdinaasir Cabdullaahi Cabdinaasir.
Waxaan u taaganahay inaan codkiinna noqdo, inaan idin matalo iyo inaan danta guud ee bulshadeenna ka hormarinno tan khaaska ah. Insha Allaahu, haddii aad i doorataan, waxaan awoodda saari doonaa kuna dadaali doonaa awoodsiinta dhallinyarada. Sidaan wada ognahay, dhallinyaradu waa hoggaanka berri, waana in loo diyaariyo inay noqdaan kuwa hanta mas'uuliyadda bulshadooda, lana yimaada aragtiyo cusub, kana faa'iidaysta awooddooda iyo tamartooda si loo abuuro isbeddel muuqda. Waxaan ku dadaali doonaa in dhallinyaradu helaan fursado waxbarasho, shaqo iyo tababarro xirfadeed si ay kaalin uga qaataan horumarka beesha iyo guud ahaan dalka.
Waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Facaweyn ee reer Abubakar Culus. Meeshaan musharaxnimada ay soo sharaxay maanta meeshaan uma imaanin in aan dhaqaale ka sameeyo, ee waxaan u imaaday inaan dadkayga iyo deegaankaygaba aan wax u qabto waxa garaankayga. Dhihi maayo maanta hadda waxaa u qabanayaa oo iskoolo iyo isbitaallo iyo iskoolo iyo waxaa u dhisaya, laakiin waxa karaankayga in aan ka xagranin ayaa meeshaan ka ballan qaadayaa.
Iskiin baro, magacayga waa Fartuun Maxamuud Caynab oo u taagan guddoomise ku-xigeenka ururka dhalinyarada reer Abkar Culus. Waxaan rajeyn doonaa sida quruxda badanaa meesha noogu soo xaadirteen inaad mar walba noogu soo xaadiri doontiin, aana garab istaagi doontiin guddoomiyaheena cusub oo shaqadan culus oo sugayso aa ku garab istaagi doontiin, aana u muujin doontiin inuu beel weyn ka soo jeedo oo dhalinyaro badan ay ka dambeysa, insha Allah.
Guddiga doorashada ayaa cod gacantaag ah geliyey doorashada guddoomiyaha dhallinyarada beesha kadib markii uu tanaasulay Cabdisamed, sidaasina waxaa codka kalsoonida loo siiyey Cabdulaahi Cabdinaasir Sheekh Ciise inuu hogaamiyo ururka dhallinyarada beesha Abakar Culus.
In gacanta loo taago maadaama uu ku soo baxay tartankii tanasulkii walaalkeen Cabdisamed uu ka tanasulay. Marka Doctor Cabdullaahi gacanta ha loo taago. 149 ayaa gacanta taagtay, laba qof ayaa ka aamustay. Sidaasu wuxuu ku soo baxay walaalkeen Doctor Cabdulaahi Cabdinaasir, 149 cod. Sidaas wuxuu ku noqday guddoomiyaha midowda dhallinyarta Abakar Culus. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen Farxiyo Cumar Maxamuud iyo Fartuun Maxamuud Caynab, waxaana ugu dambeyn doorashada ku guuleystay Fartuun Maxamuud Caynab sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada.
Waxaa codaysay guud ahaan 157 qof baa codaysay. Fartuun Macalin Maxamuud waxay heshay 99 cod. Farxiyo Cumar Maxamuud waxay heshay 55 cod. 3 cod waa hallowday. Sidaase waxaa ku dhacday walaasheen Fartuun Macalin Maxamuud ayaa ku guulaysay guddoomiye ku-xigeenka midowda dhallinyarta Abubakar Culus. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beesha Abubakar Culus Cabdulaahi Cabdinaasir iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Fartuun Maxamuud Caynab ayaa u mahadceliyey dhallinyaradii kalsoonida siisay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo doorateen hoggaanka dhallinyarada reer Abakar Culus. Insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas aad noo doorateen meel fiican ayaan geyn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonnaa sidaan horey u sheegnay inaan dhallinyarada midnimadooda, isbarashadooda, waxwadaqabsigooda ka shaqayno, iyo sidoo kale inaan hore u ambaqaadno taageerada iyo wax kasta oo lagu hirgelin karo communitigan xoogga badan ee dhallinyarada.
Waa mahadsantihiin. Waxaan xilkan ugu tartamayay si aan idinkugu adeegno dhammaan bulshada reerka, gaar ahaan dhallinyarada reerka, korna ugu qaadno midnimada iyo xirfadahooda si aan wax ula qaybsanno dadyowga caalamka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay martidii ku sugnayd munaasabadda doorashada, kuwaasi oo bogaadiyey sida doorashada u dhacday iyo mas-uuliyiintii xilka loo doortay.
Dhammaantii hambalyaa idin leeyahay reebarka cusub dhammaantood dhalinyaro aad u qurux badanaa galabta meesha ugu yimid, waa idiin hambalyeynayaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana hambalyaa leeyahay mar koowaad iyo mar labaad.
Idiin hambalyeynayaa. Waxaan weliba aad uga hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Cabdisamad oo si sharaf badan oo qurux badan oona caadi ahayn walaalkiis ugu tabartay ninka la yidhaahdo wiilka Cabdisamad Walde, aad buu u mahadsan yahay 100%.
Waxaan u hambalyeynayaa Doctor Cabdullaahi Cabdinaasir Sheekh Ciise, guddoomiyaha guud ee dhalinyarada reer Bakar Culus, iyo guddoomiye ku-xigeenka Fartuun Macalin Maxamuud Caynab. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Mas-uuliyad baa qaadeen guud ahaan reer Bakar, gaar ahaan dhalinyarada reer Bakar Culus meel walba ay joogaan. Adinka ayay waajib ku tahay caawa laga bilaabo wadajirkooda iyo midnimadooda inaa ilaalisaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiina hore usii wada. Run ahaantii waa wax lagu faani karo in midnimo iyo wadajir iyo isku duubnaan aan helno.
Aad ugu hambalyeynayaa horta hawsha adag ee ka dhacday maanta meeshaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahana mahadda iska leh. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha cusub Cabdulaahi Sheekh Ciise ugu horeeyo iyo ku-xigeenkiisa oo ah Fartuun Maxamuud Caynab, waxaan leeyahay aad iyo aad yaa mahadsan tihiin iyo dhammaan inta kaloo sharafta leh saraakiisha.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.